Maamulka gobolka Togdheer ayaa si rasmiya maanta xadhiga uga jaray dhismaha weyn ee casriga ah ee shirkadda Ilays ay ka hirgelisay caasimadda labaad ee magaalada Burco. Munaasabadda daahfurka dhismahani cusub ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, siyaasiyiin, ganacsato, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale oo meeqaam sare leh. Guddoomiyaha shirkadaha Ilays, Nuur Ducaale Diiriye, iyo guddoomiyaha shirkadda dhistay dhismahani, Najax Construction, Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Ciise, ayaa ka warbixiyey dhismahani sida casriga ah loo dhisay.
Maanta gurigan aynu dhisayna waxa weeye xaruntii shirkadda, oo halkii laga aasaasay ayaa gurigii xarunta ahayd. Dhammaan sharaa'ig badan oo dee kolley Burco laga aasaasay xaruntoodii waxay u rareen meelo kale, laakiin halkani waxa weeye meesha guriga looga taliyo shirkadda Ilays oo branchyo ku leh Kenya, Ethiopia, Jabuuti, Soomaaliya oo dhan. Waxaa jirta shirkaddan Ilays waxay leedahay laba nooc oo bacamushara. Waxa weeye qaybta trade-ka, qalabka dhismaha iyo nadaafadda ay ku jirto ayaan soo iibinaa oo ka bacamushara. Waxaan kaloo dhan qayb shirkadda warshada nadaafadda oo dhan oo iyaduna soo saarta saabuuntii budada ahayd, tii adkayd.
Mahadnaqayaa Ilays oo si gaara ugu mahadnaqayo, oo iyaguna ah laba sababood labadaba: mar dhismaha inta leeg ka fuliyey oo annaga noo dhiibay, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Marka xiga, Ilays waa company dad aqoon leh baa leh.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye, gudoomiyaha shirkadaha Dahabshiil Maxamed Siciid Ducaale, xogayaha dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan, Suldaan Guuleed iyo mas-uuliyiintii kale halkaasi ka hadashay ayaa si weyn ugu duceeyey shirkadda Ilays oo ay ka markhaati kaceen siday ummadda isu barbartaagto wakhtiyada adaga.
Shirkadda Elaysaa ka waraysaan waa warshad wax soo saar leh, wax soo saar samaysay, shaqaalo qortay, gobolka ka muuqatay iyo dalkaba, baahiyo badan oo aynu dibadda ka keenaynay dabooshay.
Anoo ku hadlaya afka ganacsada gobolka, runtii farxad weyn bay tahay aan maanta kasoo qayb galno munaasabadan bilan ee daaha lagaga furayo dhismahan qiimaha badan.
Shirkadda Ilays waa u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiinaynaa iyada iyo shirkadaha kaleba Ilaahay inuu kor u qaado.
Aad iyo aad u soo dhowaynaynaa, waxaannu u baarigaynaa shirkadda tan Elays oo maanta wax weyn ku soo kordhisay magaalada Burco. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaa, farxad naga weyne maanta ma jirto.
Waan u qiimeynayey. Waxaan halkan uga mahad celinayaa shirkaddii fooqan quruxda badan dhistay ee Najax iyo Riyo.
Waxaa gobolka farxad u ah, waxaa reer Burco farxad u ah, waxaa Somaliland farxad u ah inaynu maanta halkan ku daafurayno binadan quruxda badan ee bilicda magaalada ku soo kordhisay ee shirkadda Ilays ay inooga dhisay sentarkii magaalada. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay ka dhigo bogcad barakaysan, ayadoo shirkaddu ka tilmaaman shirkadaha degan gobolkan.
Shirkadda Ilays oo xarunteeda ugu weyn ay ku taallo magaalada Burco ayaa ka mid ah shirkadaha ugu wax soo saarka badan leh Somaliland iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.